Odayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku dabageli doono sooyaalkii ay soo martay in dowladda Soomaaliya ay la wareegto hawadii dalkii laisku odhan jiray Soomaaliya, oo hadda kale ah dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay hakisay duulimaadyadii diyaaradaha caalamiga ay ku tegi jireen dalkaasi Soomaaliya. Arrintaasi ayaa sidoo kale waxay saameyn ku keentay diyaarado kala duwan oo kasoo degi lahaa Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Diyaaradahaasi ayaa muddo 2 cisho ah aan ku iman, islamarkaasina baajiyey duulimaadyadoodii u qorshaysnaa magaalada Hargeysa. Taasi ayaa dadweyne tiro badan waxay ku abuurtay buuq iyo hadalhayn kala duwan. Warbixintan telefishinka Bulsha uu idiin soo diyaariyay ayaynu ku istaagi doonaa, kuna dul istaagi doonaa, kuna faaqidi doonaa siyaabihii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya ama maraaxilka ay dowladda Soomaaliya usoo martay inay la wareegto hawada dalkii laisku odhan jiray Soomaaliya. 28-kii Juun 2014-kii ayaa wasiirka hore ee duulistii hawada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ka mid ah mas-uuliyiinta lagu dhaliilo in ay wareejiyeen maamulka duulista iyo hawada ee Somaliland, islamarkaasina ay qeyb ka ahaayeen wadahadaladii lagula jiray arrimahaasi dowladda Soomaaliya ee wakhtigaasi bilaabmay, ayaa waxaa wakhtigaasi taagnaa wadahadalo ay Somaliland iyo Soomaaliya ay ku yeesheen dalka Turkiga. Wadahadaladaas ayaa lagu iba furay arrinta soo afjaridda muranka dhanka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu horreyn, wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi oo 28-kii Juun 2014-kii la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay arrintaas ujeedadeedu inay tahay in gacanta dalkii ama dadka Soomaaliyeed lagu soo wareejiyo gacantooda maamulka hawada oo wakhtigaasi ay gacanta ku haysay hay-adda ICAO. Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi oo warbaahinta kula hadlayay madaarka Cigaal wakhtigaasi ayaa waxau dul istaagay in arrintaasi ay tahay arrinta ay si wada jira u doonayaan iyaga iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya ee ay wadahadalada kula jireen. Wasiirku waxa uu sheegay inay Somaliland sidoo kale ay wakhtigaasi doonaysay in gacanta dalka laisku odhan jiray Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed lagu soo wareejiyo duulista hawada maamulkeeda. Hadalka wasiir Maxamuud Xaashi aynu dib u jaleecno, daawadayaal.
Waxaa markaa aanu ku heshiinay gunaanadkii laba qodob oo ah: kow, waxaanu garwaaqsannay in baahi weyn loo qabo in hawadii maamulkeedii dib loogu soo celiyo gacmaha Soomaalida, Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanu muddaynay wakti aynu kagala soo wareegayno Qaramada Midoobay oo gacanta ku haysa oo mas-uuliyadda Resolution Security Council ku leeyahay gacanta u geliyey 1993-kii, xilligii Dr. Boutros Ghali uu xogayaha guud Qaramada Midoobay ka ahaa, resolution la odhan jiray 914 oo odhanaya inta dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo maamusho dhammaan territoryga Soomaaliyeed la helayo, waxaa mandated loo siiyey inay trustee noqoto UNDP. Qodobkaasaa markaa Qaramada Midoobay iminka ku haysaa. January 2015 hawadii laynagu soo
Kulamadaas lagaga arrinsanayo ama wadahadaladaas lagaga arrinsanayo arrimaha wakhtigaasi taagnaa ee muranka dhanka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya ee gacanta ICAO ay ku haysay, doonayeyna labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya in gacantooda dib loogu soo celiyo, ayaa waxaa aada u dhaliili jiray hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland iyo weliba madaxda kale axsaabta mucaaradka, iyagoo ku dhaliili jiray xukuumaddu inay doonayso in dowladda Soomaaliya ay gacanta u galo maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasina qorshaha dowladda Soomaaliya u damacsanaa ay kaasi ahayd. Bal aan dib u milicsano qaar ka mid ah mas-uuliyiinta axsaabta kala duwan ee Somaliland waqtiyadaasi dowladdii xukuumadihii kala duwanaa ee Kulmiye ku dhaliilayay arrintaasi.
Bayskii waa la hakiyey de lama waa la hakiyey, lama baabiin. Idinkaana qoray hay bahalkoo laga noqday intii bay qaateen. Waa kuwa inta ciyaal soo farfariiseen leeyihin waa Xuutiyiin, inta afka usoo xidhay Xuutiyiin baa hadashay. War Xuutiyiintu majeeryara baan loo tegey oo afar ciyaal soo taasaa inagu socota. Waxa kaloo inagu socda, waxay nagu socdaa hawadii baa la qaataa layidhi. Hawadeena cidna ma qaadi karto. Farmaajo markaan imanka arko, in fact, sidii loo doortay emotional baa lagu doortay. Emotional lagu doortay waa emotionalkii lagu doortay Maxamed Siyaad Barre kale.
Waxaanaad moodaa dowladdeena Somaliland inay dayac badan ka muujisay arrinka hawada. Dhulka Somaliland wuxuu ka kooban yahay cir iyo bad iyo dhul. Kii dhuleed gacantaynu ku haynaa, kii badeedna gacantaynu ku haynaa, laakiin weli waxaynu u maaralaanay kii maxay tolay hawada.
Master Salaad, wasiirkan dowladda federaalka Soomaaliya, wixii ka dambeeyey 10-ka bisha ilaa iyo 19, 17-kii bisha meelaha wuxuu ku maqnaa dalka Canada, magaalada Montreal oo ah xarunta hay'adda ICAO. Arrimo badan buu kala hadlay iyo qorshayaal badan iyo mashaariicdii ay gacanta ku hayeen iyo wax alaale wixii projectii ay u hayeen dalalkii la isku odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya 60-kii hay'adda ICAO. Waxaan eegeynay Arbacadii markii uu la hadlay VOA-da ilaa iyo maanta oo Sabtiya inay ka jawaabaan dowladdeenu. Cid alaaliya cid ka jawaabtay ma jirto. Halkaa waxaa ka muuqda markaa inaynu hawadeennii inagu dayacnay. Cidda la gorgortamaysa Soomaaliya iyo wasaaradda duulista hawada Xamarna meeshiina way ka maqanta, uma hayno inagu cid la gorgortanta. Laakiin waxaa maqan ciidamadii cirka oo sugaa xuduudaheenna hawada.
Balse aalaaba mas'uuliyiinta xukuumadda Somaliland ee iyagu hadba xilalka wasaaradda duulista hawada ku magacawnaa ayaa siyaabo kala duwan u difaaci jiray wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee arrimaha hawada, waxaynay sheegi jireen in arrintaasi miro dhalka ay ka doonayaan ay tahay in Somaliland ay maamusho qeybteeda hawada Somaliland iyo Soomaaliya ay ku lahayd.
Annagu waxaan ku dadaalaynay si consensus ah oo isqancina in hawsha loo wada maamulo, laakiin waad ogtihiinoo dowladdan Soomaaliya iyadu marnaba diyaaru maaha inaynu si nabadgelyaa inaynu hawlaheenu ku dhamaadaan. Oo hawadan lafteedana de waxaan umalaynaya waa waxay way wadaan. Marka waanu arkaynaa inaguna haddaynu nahay Somaliland ahaan, Somaliland dowladeeda waxaynu ku khasbannahay inaynu scenario wixii kale inoo bannaan inaynu yeelno. Kolley khatarna waxay ku keeni doontaa mustaqbalka badqabkii diyaaradihii marayay hawadeena iyo hawadoodaba hadday go'aanka keligooda qaataan. Kulankii ugu dambeeyey Nairobi ka dhaca ee UN to ina dhexdhexaadinaysa waxay aqbaleen inay dib uga soo noqdaan wixii heshiisyadeennii hore, laakiin nimanka niman diyaar u ah maaha. Innagana kolley waxaan ku khasbanaan doonaa insha Allahu wixii inoo bannaan inaynu yeelno.
Hawada Soomaaliya, Somaliland dee waa dal anagu ismaamulay inuu ka badbaado duruufaha amni darro iyo khalkhale ka jirta qaybta kale Soomaaliyana isagu ka go'aansaday inuu iskiisu taago. Wax cid lagala gorgortamayo ama dee cid tale laga weydiinayana maaha. Waxaa se wada xaajood ka furan yahay sidii loo kala guran lahaa wixii iskaga daadsan Soomaaliya iyo Somaliland. Dabcan hawaduna qayb bay ka tahay. Taa markaa shirar horaa laga galay, Istanbul 1 iyo Istanbul 2 waa laga galay, iyo Ankara markii dambe lagu shiray. Waxyaalihii lagu heshiiyey markaa oo labada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay qalinka ku duugeen way fuli weyday. Halkii ka fuli weydana runtii agaasimahayga waa kii hore uga sheegay, BBC da ka hadlay, waxay ahayd xukuumadda Soomaaliya. Ma jiro xeer jideynaya ama qaab jideynaya in lagu wareejiyo. Hadday dhacdo in lagu wareejiyana, oo maadaama iyaga dowlad ahaan loo aqoonsanya maanta ay dhacdo oo ay wixii xaq aynu lahayn xitaa isticmaaleen uga tagnay, waxay noqonaysaa Somaliland tallaabooyinkay qaadaysa way u cad yihiin. Cid ay kala gorgortan kala gelaysana ma jirto. Hawadeedana way awood bay u leedahay inay maamulato.
Bishii Disembar 27-keedii sanadii 2017-ka ayaa si kumeel gaara loo bilaabay ku shaqaynta xafiiska kumeel gaadhka ah ee maamulka hawada Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena uu furnaa xafiiska maamulka hawada ee ICAO oo ku yaalay magaalada Nairobi. 7-dii ilaa 8-dii bishii Juun magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa ku kulmay wasiirka duulista iyo hawada ee Soomaaliya iyo maareeyaha hay'adda duulimaadyada iyo madaarada ee Somaliland Maxamed Cabdi Rodol. Kulankaas ayaa lagaga hadlay arrimahaasi duulista iyo hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey. Maareeye Maxamed Cabdi Rodol, maareeyaha hay'adda duulimaadyada ee Somaliland, oo markuu ku soo guriyo noqday magaalada Hargeysa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulanka dhex maray isaga iyo wasiirka duulista ee Soomaaliya, ayaa waxau yidhi:
Marka waxaa jirta bisha 7-deedii iyo 8-deedii inaan Nairobi tegey, aniyo wafdi aan la socdaa, oo aanu saragnay wasiirka ministerka transport iyo civil aviationka, His Excellency Maxamed Cabdilaahi Salaad, iyo wafdigii la socday. Si fiican oon ayaanu markaa uga wada hadalnay oo transparent ah. Waxaanu ku heshiinay waxyaalihii hore oo dhan ee ay dowladihii hore iyo waqtiyadii hore soo saxdeen la tixgeliyo. Hawo laynaga qaaday bay sheegeen. War hawadeenna innakaa iskale, sidii aan maalintii horeba u sheegay.
Hawada Somaliland, Somaliland baa leh, laakiinse waxaa jirta wax inaga dhexeeya innankiiyo Soomaaliya. Taasina waxa weeyaan waxa la yidhaahdo flight information recheck amba FIR, sidaa maabka ku arki doontaan. Laakiinse waxay inaa laga dhigo wax propaganda oo kolba ruux iska soo galo. Waxaad moodaa dad shaqo kala waayo inay hawo un ka hadlayaan. War hawadeenna annagaa iskale, hawada cid kula leh ma jirto, yaa kaa boobay? Habka la isticmaalayaaba qalada. Waa inaa la yidhaahdaa war tariffskii naga soo gelayay iyo flight information center iyo airways laga hadlo oo dariiqyada ay ka samayso.
Isla 18-kii bishii Juun 2018-ka ayaa hay-adda ICAO oo gacanta ku haysay maamulka hawada ee dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya waxay si rasmiya ugu wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo oo la dhigay xarunta cusub ee laga maamuli doono hawada Soomaaliya ee sida kumeel gaarka loo furay Disembar 27-kii 2017-kii magaalada Muqdisho, islamarkaasina si rasmiya waxay shaqada bilowday 18-kii Juun 2018-kii. Wakhtigaasi waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda federaalka oo ay ka mid ahaayeen wasiirka duulista iyo hawada ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta hay-adda ICAO iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya oo isagu booqday goobtaasi cusub ee laga maamuli doono hawada dalka laysku odhan jiray Soomaaliya ee hay-adda ICAO ay ku wareejisay 18-kii Juun 2018-ka.
Shaqadii uu waday oo la socotay, garab socotay xafiiska Muqdisho, waa lasoo afjaray, waa la xiray xafiiska Nairobi. Wax shaqo ah oo ka socda haba yaraatee ma jirto. Xafiiska Muqdisho ayaa hawada Soomaaliya laga maamulayaa ka bilaabata saacaddaa si full ah, iyadoo xafiis kale oo laga maamulaya aynan jirin. Soo wareejinta hawada waxaa garab socda projectyo kale oo lagu tababaraya shaqaalaha, lagu abuuraya shaqaaleyn cusub, lagala wareegaya ajnabiga hadda ka shaqeeya hay-adda kasoo guuray Nairobi, bedelkoodii shaqaale Soomaaliyeed. Marka alxamdulilah, waxay noo mareysaa meel aad iyo aad u wanaagsan.
After many years, almost 25, finally, the Somali government is receiving back the airspace and is controlling airspace from Mogadishu.
Wakhtiyadaasi ayaa mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo uu ka mid ahaa wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu telefishinka Bulsho wax ka weydiiyey in dowladda Soomaaliya ay wada maamuli doonto dhaqaalaha iyo weliba maamulka kale ee hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiir Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo wakhtigaasi magaalada Hargeysa kusoo gurya noqday isagoo ku wehelinaya safarka uu madaxweynaha Somaliland dalka dibaddiisa uga baxay ayaa uu telefishinka Bulsha wasiir Faratoon ugu jawaabay.
Waxaan u aragnaa arrin khalad ah oo si khaldan u dhacday, caalamkuna aanu oggolayn, innaguna aynaan oggolayn, iminkana aanan filaynin inay sidaa ku sii soconayso. Si ay ku dhacdayba hay-adda ICAO iyo dowladda Soomaaliya wada hadal baa dhex maray qarsoodi ah oo aan la ogeyn oo aan cidina kula socon oo ay hawadii ku wareejiyeen, laakiin meelo badan baa laga qaylinaya, uma malayn maayo inuu hirgelayo.
Aqoon-yahanada Somaliland iyagu ku takhasusay cilmiga duulimaadyada ayaa qabay inay jiro heshiisyo aan la qariyey oo aan la shaacinin oo khuseeya arrimaha maamulka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaa ku jirta heshiis qarsoon, waayo ICAO may u saxiixdeen Soomaaliya haddii aanay is-afgarasho labada dhinaci jirin. Taasina waxay muujinaysaa in ogolaansho laga haystay dhanka Somaliland meesha loo wareejinayo marka laga soo wareejiyo hay-adda muddada gacanta kusii haysay hawada Soomaaliya, marka laga soo wareejinayo halka laga dhigayo xarunta, waxaad moodaa inay Somaliland ogolaatay. Anigu ma odhanayo caddayn baan hayaa, laakiinse sida uu aanay marna dacwad uga geysan Somaliland baa ku tusaysa, sida aanay marnaba aanay u tegin xarunta guud ee ICAO ee aanay dacwad ama kulan ula qaadan baa ku tusaysa, burburintii steering committee-ga ayaa ku tusaysa.
Ugu dambayna daawadayaal, inkasta oo dowladda Somaliland aalaaba ay beenisay in Soomaaliya ay maamusho hawada Somaliland iyo Soomaaliya, haddana waxaa jirtay in toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya ay amar dul dhigtay duulimaadyada caalamiga ee soo gelay gudaha dalka, iyagoo ka taxadaraya cudurka faafaya ee coronavirus. Taasi ayaana sababtay in muddo 2 cishaa magaalada Hargeysa wax duulimaadyo aanay kusoo degin, iyadoo maanta dib ay magaalada Hargeysa ugu soo degtay diyaaradda Ethiopian Airline oo 2 cisho oo hore aan ku degin madaarka Hargeysa. Balse isla maanta wasiirka duulista iyo hawada ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay muddo 2 cisho ah ay fasaxday duulimaadyada imanaya Soomaaliya Oo dhan kadib codsi ka yimid muwaadiniinta Soomaaliya ku sugan madaarada caalamiga ah. Wasiir Omar ayaa arrintani ka sheegay idaacadda Muqdisho Raadiyo ee magaaladaasi Muqdisho ee ku hadasha afka dowladda Soomaaliya. Arrimahan ayaa guud ahaantooba, daawadaal, kusoo beegmaya wakhti ay Somaliland aalaaba ay sheegto inay gacanta ku hayso maamulka hawada, balse ay dowladda Soomaaliya wakhtigaasi la wareegtay maamulka hawada dalka laysku odhan jiray Soomaaliya oo hay-adda ICAO ay ku wareejisay. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeri doonaa qaybta koowaad ee barnaamij taxanaha oo telefishinka Bulsha kaga hadlayo habka ay dowladda Soomaaliya ula wareegtay hawada dalka laysku odhan jiray Soomaaliya oo hadda kale ah Somaliland iyo Soomaaliya. Anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa, Sakariye Cabdi Barre oo dhanka duubid ah iyo Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac Cago oo dhanka farsamada ay, waxaan iskaga tegaynaa intaan ku kulmayno barnaamijka kan xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.